Waa Ibraahim Colaad oo ku howlan sancaynta burjikooyin kala cayn ah oo dad badan ku dhiirigelisay inay wax ka iibsadaan.
Burjikaa u baahanahay.
Burjiko noocee? Saddex qeyb, saddex qeyb, laba qeyb waxay rabtaa, waxay u baahan tahay.
Midda laba qeybtaa u baahana, lacagteeda waa meeqaa?
Abuu, diyaar waaye.
Waxa uu halkan ku sameynayaa noocyo kala duwan oo burjikooyin ah, wuxuuna maalintii soo saaraa ilaa shan burjiko. Shaqadan keliya kuma koobna.
Shaqadii aslan waxaa waaye baaltimeeri bante baabuurta weyn ka shaqeeyaa. Mar maadaama baabuurta weyn ka shaqeeyo, burjikadana muhiim u ahay, xaafadda muhiim loo ahay, saas darteed burjikadan u suubiyey. Hadeertaan dadka in badan oo u baahan yihiin.
Wuxuu rumaysan yahay in tayada burjikooyinka uu farsameeyo ay ka wanaagsan yihiin kuwa dibadaha laga keeno.
Run ahaantii horta burjikada waxay ku duwan yihiin, kana daarta miisa saar kartaa, haddaa yarta dhulkaa iska dhigaysaa, dabka daloon dab dhuxula dhoon dhuxula dhaqaaleynaysaa, nus door dhuxulaa soo gadanaysaa, hal qeyb iyo laba qeyb aa kulshuwaysa, waxna ka soo dhaqaal daloon tana dhaqaalo badan. Wallaahi run ahaantii yani dhowr xabaa suubani, dadkan in badan way qaataan maanta. Wax cilad wax sheegto ma laha, dadka in badan way qaataan. Dadka macaamiisha na soo wacaan, waa u diyaarinaa, moota u saarnaa, wayna qaataan.
Si uu u helo dad badan oo wax ka iibsada, waxa uu wax soo saarkiisa ku baahiyaa baraha bulshada, wuxuuna ka helaa dad badan oo wax ka iibsada.
Dadka in badan macnaha TikTok-ka ay soo xiriiraan, lambarkiyaa meesha saaran, way soo wacaan: xaggee joogtaa? Xooshaa joogaa, meel hebelaa joogaa, ayaa buu burjo ka soo baahanay dhahayaan. Lacag arbuuna soo turtaa, arbuuna soo turanayaan, arbuun markay soo turtaan waa u diyaarnaa, moota u saaraya.
Falcelino kala duwan ayaa bulshada kaga timaada, waxaana inta badan howshiisa ku dhiirigeliya saaxiibadiisa shaqada.
Abaa dadka qaar horta waxa waaye dadka iska dhib badan, waa ogtahay wallahi. Dad qaar waxay leeyihiin macnaha baashi macnaha wax jir ma aha, dadna waxay leeyihiin, waxay dhahaan dadna macnaha okay waa warku soco, dadna waxay ku dhahaan macnaha wax jir ma ay ku dhahaan. Dadka iska dhib badan Soomaaliya ogtahay. Walaa dadka in badan macnaha horta dadka horta oo isla joogno oo garaash la shaqeeyno, dadka in badan macnaha waxay leeyihiin macnaha hor u soco, maadaama macnaha burjukadan maskaxda fikradi oo fikradan saartay oo haddana macnaha maasha Allah macnaha dhaqaalta dad qaar dheenaa jirta, dhaqaalda baanta dhaqaal oo ku siinina, hor u soco.
Isku dayada wax soo saar ee da'yarta Soomaaliyeed ayaa isa soo taraysa, kuwaasoo xirfado baahi weyn u qabta bulshada soo bandhiga. Ha yeeshee, wax soo saarkooda ayaa u baahan dhiirigelin iyo garab istaag loo wada dhan yahay, halkii aan dhaqaalaheena ku baabi'in lahayn xirfadlayaal shisheeye.